Oo baa nin halka ka hadlayay mar hore lahaayoo macnaha kelmaddii ahayd waxa weeye dadkeenna maxaa horgallada iyagoo maamul leh ama aan maamul lahayn maxaa horgalla ka dhigay? Dadka kaleba horgalla ma ahayn. Su-aashaas waan doonaya inaan ka jawaabo. Su-aashaa waxaa ka dhigay Gaalkacyo haddeer waa hal magaalo, laba maamul baa ka shaqeeya. Qof reer Puntland waxa weeye reer Galmudug ma noqon karo. Sababtuuna ku noqon karin waa la dilaya, waa la tooganaya. Dowladdu waxay u baahan tahay power iyo xoog. Waxa weeye reer SSC Khaatumo intay adeerow adeerow iyo waa inay hebel ay ku shaqaynayaan, horumarna ma gaadhayaan mana guulaysanayaan. Dadku waa inay noqdaan wax dowladda u hoggaansama, wax la xidhxidho, wax dalka ka baxa. Saddexdaa waa inay noqdaan. Dowladdu waa inay power iyo xoog la timaadaa. Haddii kale adeerow iyo waa inay hebel hadday hawshu socoto, inaadeer weligeed dowlad ma noqonayno. Waa in systemka dawliga ee xukuumaddu waa inuu shaqeeyaa oo loo kala dambeeya. Haddaan kaa la helin oo waxa weeye kani waa ina hebel la yidhaaho, waxa weeye sida weligeed wada horgalkaasaynu ahaanaynaa. Qof walibana meeshuu shilimo yar ka arku u doonanaya. Dadka kalena waxay diideen isimadooda qofkii kasoo horjeesta waa caydhiyaan, kii kale waa xidhaan, kii waxa weeye inqilaabu waa dilaan. Waxa weeye dadku awood bay ku shaqeeyaan. Xukuumadu inaan xukuumaddeenu awood ku shaqaysaa loo baahan yahay. Innaga marka dhibaatada horgalladayna ka wada dhigtay waxa weeye xukun power oo dowlada baan lahayn. Waa in kaa la helaa oo dowladdu awood ku shaqaysa. Aad baa idin salaamaya.
Ha, nin weyn inaad ma ka horeeya hal daqiiqad ma ka horeeya wada raalliya.
Haya, ku soco, ku soco, ku soco.
Raalli hada dhammaantiin waan salaamaya ilmadaxyaal intiin halkan saaran oo dhan waan salaamayaa. Waa badannahay, hadalkeedii kuma soo badinayo, waan soo koobaya. Hal qodob baan ka hadlaya. Qodobka waxa weeye doorashada iyo campaign ka socda statekeena iyo dalkeena ka socda. Horta waa guul iyo farxad weeye in maanta SSC loo tartamayo, dowladnimo lagu tartamayo, madaxnimo loo tartamayo oo doorasho ka jirto. Waa guul weeye. Dadka reer SSC iyo maamulkeena hogaamiyaana way ogyihiin, iyo shacabkeenuba 80% 90% way ogyihiin dalkan ciddii wax usoo gashay iyo ciddii wax usoo qabatay. Ummadda reer SSC way ogyihiin qofka ku habboon ee talada tan inuu dalka hogaamiyo waxay ku habboon tahay, way garanayaan. Anigu Cabdiraxmaan ahaan campaignka ragga ilmaadarada aan tartamaya, anigu fadhiyaan wataa oo aan campaigner u ahay. Macnaheedu maaha haddaan fadhiyo wato inaan qof kale caayayo ama qof kale aan dhaliilayo, laakiin campaigner baan u ahay oo fadhiyaan wataa. Waxqabadkiisaan ku wataa, adeegiisaan ku wataa, go'aamadiisa masiiriga uu qaataan ku wataa, waxqabadka muuqda uu soo qabtay baan ku wataa. Taas waa ta fadhiye iyo dowladnimada iyo tartanka lagu jiro. Hambalyaan leh, waa taariikh lil taariikh in dalkeeni maanta loo halgamayo oo lagu tartamayo dowladnimo iyo madaxnimo lagu tartamayo. Halkan waxaan ka sheegayaa hal qodob oo ah ilma daryaal wixii tartamaya, qof kasta reer SSC ah oo muwaadina oo doonaya inuu tartamo, shacabkeenu iyo dadkeenu iyo dowladdeenu way ogyihiin dadkii wuxuu qabtay. Nin ayaan la caayin, ninan ayaan hadalka lagu qalloocinin. Waynu ognahay nin waliba wuxuu galay. Tan labaad, xuduudaha iyo dalkeenna, xuduudaha Khaatumo State of Somalia ka talisa, Puntlandna kama taliso, Somalilandna kama taliso, mana furi karto, heshiisna kuma dhex mari karto. Taas waa wax cad oo waqaca. Riyada Puntland iyo Deni uu wato iyo Cire wiilka Muuse Cabdalle ee halkan ka ah hogaamiyaha ka ah dhinaca Somalilandta ka ah, kama taliyaan dalkan, xuduudeennana ma furi karaan. Waa riyo. Waan ku faraxsanahay inay maanta macaarad inagu yihiin oo ay SSC Khaatumo macaarad ku yihiin oo ay gacmaha kor taagayaan oo ay qaylinayaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa qayb dowladnimada ka mid a. Dowladnimada iyo adaygeeda iyo quwaddaadu marka ay muuqato, macaarad baad yeelanaysaa. Dowlado yaryar ku macaarada waad helaysaa, waana dowladnimada ku jirtaa. Aad baan usoo dhaweynaya inayna macaaradaan oo qayliyaan oo meelaha tanaagtumaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye innagu maanta waxaan nahay dowlad awood leh, maamul leh, system leh, systemkeedu shaqaynayo, hogaamiyayaal aynu ku kalsoonnahay oo aynu wax u dhibanay ay wadaan oo ay garwadeen noga yihiin. Taasuna waa qodobkaas weeye. Hadalka waxaan kusoo koobayaa qolkan garyaqaan markaynu nimaadno, inta badan waxaynu kaga doodnaa qadiyadda SSC Khaatumo iyo danaheenaynu kaga doodnaa. Inaadaro cid kasta ahaw, Hadda wiilku wuba dego hadal waxba ka daba oran maayo, inkastoo ninka ragga ay fiican tahay inuu aabihii ku abtirsado oo uu yiraahdo de anigu ina hebel hebel baan ahay. Oo aniga haddaad maanta tiraa Cabdiraxmaan oo yaa tahay dee weydiisaan, dee waxa habboon inaad inaan qanciyo aan irahdo warda anigu dee waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo halkaa gala oo Maxamuud Ugaaryahan oo Naleye Axmed oo Cali Naleye oo Barrikaya oo halkaa ka yimi inaan idiin sheego, dee wax qalada maaha, waa idin garataan. Laakiin dee inaan irahdo islaantii Blaaya dhashay waa laga yara fiican yahay inaad haddii aad nin Dhulbahanta aad tahay.
Halkaa ha ku dabagelina, ka gudub arrimaha kale.
Raalli ahaado.
Cabdiraxmaan odayga abtigiisaa tahay, ma garata?
Waa soo dhaweynayna inaadan marka gariiqaanow qolkaaga inta badan waxaynu ka doonnaa qadiyadda SSC baynu kaga doodnaa oo lagaga doodaa inta badan. Waxna la isku dhaafsadaa. Waxaan kaa codsanayaa marka aynu ka hadlayno danaheena gaarka ah iyo SSC iyo kaambeenadeena inaan dooda dheeraada oo dowladdeena ka baxsan iyo daaroodiisan iyo reer ahaan iyo waxyaabo kale aan doodana laga dhexgelin. Qofku waa inuu ixtiraam muujiyo dooda meesha ka jirta hadduu ka mid yahay inuu ka doodo. Anu taasan soo aan oran lahaa aan ku boorino inagoo aan isku nacaynin, qofkana ha loo sheego. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad war aan yar qaato.
Inaadan waad mahadsan tahay inaad siisay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. War nin yar baan qaadanayaa. Wararta ninkii diwaad digay duqa, horta duqu odayga uu sheegay uu yidhi abtigii buu yahay, gabadh uu dhalay baa aniga magaalada aan deganahay oo Syracuse, New York ila degan. Hadda intii khadka ku waan garaacay, habeenkii bay shaqaysaa, way hurudaa, gabadh yaroo dhashay baa iga qabatay, way hurudaa baa la yidhi. Horta anaa gabadhaas baan soo weydiinayaa maanta. Isagu waa is caddeyn waayey inuu dee cidda uu yahay, laakiin wuxuu sheegay inay gabadh Dhulbahantaa dhashay. Gabadhaa uu sheegtayna eedadeed baa halkan ila degan. Marka taas anaa soo xaqiijinaya. Qodobka labaad waxaa weeye, sideedaba qofka inaad fahantaan baa la rabaa. Qofku isagoo Dhulbahanta ah oo reer Khaatuma ayuu wuxuu taageeri karaa Puntland, taas ceeb maaha. Marka isaga qudhiisa nuuruur u tahay golayaasha kale markuu ka hadlaya la haysto, waxaa la odhanaya war qofkaasi waa nin Dhulbahantaa ama waa gabadh Dhulbahantaa, laakiin taageersan mowqifka noocaasa oo dee dadka Garowe jooga ee bahalkeer maalin walba caytamayaaba waa nin Dhulbahantaa ee dhinaca eedidoo kale. Laakiin qofku inuu isqariyo oo uu kugula dhuuqo ku Dhulbahantaan ahay, golayaashaadiina soo fuulo, dadkaagiina uu ku akhriyo inuu Puntland u macaaneeyo isagoo abti loo yahay, dee waa taasina khalad baynu ugu tahay. Marka ninkan annagu hadda waxaynu u aan meesha uga dhawaaqaynay oo aanu u lahayn abtirso inaan ogaano hadduu nin Dhulbahantaa oo reer reernimadu sheegay ay dhab tahayna, inaanu ogaano oo nidhaahno waa sax, oo dee uu ku tirno dadkii taageersanaa Puntland ku tirno. Haddii kalena aynu ogaano ninkani meeshu ka soo jeedo. Xaqiiqaduna hadda waxaa weeye ilaa maanta waynu kala ogaanay, si waa diiday inuu hadle, taasi taa weeye. Marka anigu inaan hadalka gabagabeeyo inaan kusii dheeraado ma rabee. Ninkaas anaa soo cadaynaya gabadh ninka uu sheegay gabadh uu dhalay baa magaaladeeda degan, anaa soo cadaynaya insha Allah, deg degna u keenaya. Samsamay qaado.
Samsame, wax yar ma kaa oran karaan ku siinayaaye adoo raalli in adeero adeer gooj cad adaan ku salaam, adeer waan ku salaamay. Samsam, wax yar ma kaa qaadan karaa? Wax yar in adeer telefoon muhiim aan gelayaaye.
Hayo.
Haytaanka raali iga hawin adeer gacadsi, waan kuu dhaafaya, please, waan soo kufinaya degdeg. Adeer gooj cadde waan ku salaamay, adeero waan ku salaamay, garyaqaan dhammaan ilma soo koobi karaa adeer gooj cadde dhammaan iyo adeer dalqaf magacayaan khaldi suur adeero iyo inta hoos joogta waan islaam madasha saaran kor iyo hoos sharafi karam korkiinaato. Adeerow, doorashada waxaan maqlay 6 bilood baa horta dib loo dhigayaa. Gareed Puntland baa lasoo kakabayaa, la nuurinayaa, naloo soo nashqadeeyey annaga si gareed Puntland. Annaga war annagu cid yeeli mayno, cidna dooni mayno, dalkiina waan u socdaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Isku tashi bulshana waan wataa, shacabna waan wataa hadduu Alla ka dhigo. Baarlamaankan hor istaagaya, garanka firdhiyana waan xidhanaya oo firdhiya ku sawiran yahay. Yeeli mayno, laakiin good news baa lii sheegay, laakiin kama hadhaya. Telefoono badanna waan geli adeer, waana kaa degay adeer, raalliga haw. Maanta ilaa saaka wallahi 11-kii baan kacay, maan seexan, afartiina waan seexday, 11-kiina waan soo kacay because hurdadii baa iga iman weyday. Waan fikirayay, xoogaan u fikirayay. Naashnaash baa lasoo wadaa, cimiraad baa waxaan ka dambeynaa shaqada badan, waad ogtiin sheekada waxa ka dambeeya o dhan, yalaaluushka lasoo qaatay iyo maniga togti. Marka awooga Cabdirasaaq Khaliif, amba diid amba doon, aday kuu taalla amarada haddaad diiday dadkeena iyo shacabkeena. Kow dheh, war dheer iyo war gaaban baalka nagu fadhiyaan, gamar gaaban baa nagu fadhiyaa. Soomaaliya hortayna taageersan oo hadda soo baxday oo soo kacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo waxaa 6 bilood doorasho dib baa loo dhigayaa baa layidhi. Insha Allah ismadoo dhan waa lasoo xaran, shir weyn uu dhacayaa. Reer SSC waxaa leeyahay shirka idinkuna ka qayb gala, fadhiista halkaas. Anigu yeeli mayno, ciidan u joojinayna male. Soomaaliya welcome baa lenay, garabkiina ha ahaato. Doorashada 6 bilood dib ha loo dhigo, way fiican tahay, because aniga nin jeeb lagu soo shubtay Oo u daba fadhiisanaya xaafad guri yar u daba fadhiisanaya oo asagu dawarsi sugaya, goddamn hell, asagoo taajir oo iimaanlo oo daraawiisho sharaf leh oo maanta nin xun hoostiisa fadhiisanaya, kama weynaatiin miyaa ayaan leeyahay. Iimaanka isku fadax, isku xishoodoo caada qaatayaasha mukulaal ha noqonina, bisad ha noqonina. Taajir baa tini, cagiina hoosina inigaan la leefee. Shidka iidoor iyo shidka Great Puntland iyo fiiriska aad hoos fadhidaan ka hadha. Ina gumaad iyo ina gumaad ku dhalaanaa leh. Inaf waa nacaybe. Adeer raaliga haadana intaas ciila iga haya, because aniga waxaan arkaa Great Puntland. Ani Great Puntland ani Daarood ma aqaani. Qabiil waan aqaanaa Daarood, laakiin Daarood ma rabo, Harti ma rabo. Waxaan rabaa SSC. SSC baan ahay anigu, ma ihi anu cid kale. SSC oo Soomaaliyaan ahay anigu. Taased hadday Daarood ii keeni, Harti ii keeni, shalay baa lii keeni lahaa. Haddana Great Puntland lii keenaya. Shalayna Iidoor iyo Majeerteen waxaan ku dhex jiray Puntland. Maanta haddana Great Puntland ii socon. Great Puntland ma dhacayso, mana imanayso. Ha lagu saxo, lagu soo tooso. Virusku wuu dhimanayaa, cayaanka canaasirtana waa afjaraynaa. Ma jirto horgal Iidoor adaa ah idinka horgal Iidoor oo horgal Hindi ah oo leefleefa waxba dhul udugaa soo qorin. Annaga qashin yahay, cagahaygaa leefi doontaan, waad arki doontaan, cagta hoostiisaan igelin doona. Idinka cimiraadka wadatiinba wasa. Annaga power leh, annaga daraawiish ah, annaga geesiyaal ah, annagaanad cagteeda leefi doontaan sidii eyga ilma xaaraan iyo xaaraantu wada dhashay ee iimaankana dani dibiroy. Waad hadhi doontaa adigana. Adeeraaliga haw, waan kacsanay maanta, hayla yaabin, ciil bay hayeen Soomaaliya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow.
Wiina isdeji, cidda la baryayaa waa adiga, isdeji.
Anaa li baraya, laakiin aniga horgalkayga la isticmaalaya ha laiga daaya inaad argacabso. Horgallada la isticmaalaya ariga ah waa ari horgal la isticmaalayo oo dawarsanay guri xaafadeed leefleefay mar walba. Muxuu leefleefay gurigiisa? Gurigiisa hala leefleefo. Asagu ma eyba wasalad hilib loo tuuray mar walba guri leefleefaya? No, you are not. You are the power Daraawiish. Enough, khaatimaan ka joogna anaga. Nin dambe guri dawarsanay ma rabna anaga. Hanaga hana la dawarsado, annaga hana loo yimaado. Arrimo telefoonha adeer xalinaya, arrimo waaweyn baan gelaya. Wallahi inaan fadhiisanayn oo joogin. 5 cishaana iga hadha. Ilaahay nabad ha igu geeniyo awlaadeeda, nabad Allah nagu geey dalkii. Wallahi inaan fadhiisanayn oo bilaa shacabku wuu kacaya oo waa la kacaya oo Firdhiyaan anagu taageersan, garankii Firdhiyaan xidhanana oo dharkii Firdhiyaan xidhanana, Firdhiyaan albaabka u istaagna, baarlamaanka anaga halkaa u istaagana. Ma seexaal baarlamaanka noo seexanayaana aan seexanaya waagu igu baryaa. Wallahi inaanan yeelin dadka shacabkaygana waan kacsanayaa. Enough baan ka joognaa anagu, ma doonayno anaga nin xun horgalo dambe oo xaafad guri soo leefleefaya. No ever. Ilaah mu adeerkay haado, ilaah mu walaalkay haado. We don't need it. Hana dhaafaan, ha baxaan, ha aadaan, ha u tagaan iyaga, hala shaqaystaan hadday rabaan. Laakiin annagaa SSC annagaa leh. Hablahayaa u dhintay, wiilasheeda u dhintay, dadkayga u dhintay, dhiiggaygii baa yaala. No, raalli ahaada, waa maasintiina, waa naga baxay. Raalli ahaada, sharafi karam, khayr iyo barkaan idhaafay. Raalliga ahaada, sorry.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Samsamay qaado.
Thank you so much. Dee horta asalaamu calaykum kulligiinba. Odaygii hoos buu fadhiyaa, wuxuu soo qorayey edeb darrada joojiya. Adeer annaga
Caayina wuu ka wadaa, waan akhriyayey edab darrada joojiya ha caayina macnaha hooyadii ninkani waa nin
dadkani waa dad waaweyn. Maya dee, anigu hadda reer Samsam baa lii dhahaa, yaa qabiilkaygu waa caan, aabbahay waa caan, halkaasaan ka sheegayaa. Dee aniga hooyadii i dhashay aniga shaqayguma leh, reer kale ka dhalatay, aabbahay baan ku abtirsadaa, ma garatay yaa?
Macnaha waxaad ka wadaan un aabihii ha ku abtirsado.
Aabihii inuu sheegtay ahayd, ma garanaysaa?
Dhibaato ma leh.
Landheero tahay yaa landheero adeer haddaad tahay.
Ka socda, ka socda, Ka gudba, ka gudba, ka gudba.
Waa ka gudbaynaa, laakiin mar dambeeta annaga aflagaataha noola iman.
Ka gudba.
Dadka Gooja Caddaa jooga oo SSC ah, Bulqaas baa jooga oo SSC ah, dadka aflagaadada ha lagala tago. Dadka aflagaadada iyo xumaanta iyo jeelka dadka lagu soo awdayo, ilmo uurar waaweynow, joojiya idinku edabdarrada, idinku joojiya. Oo weliba waxaan leeyahay odayaasha waaweyn buurta qabnood ha laga tuuro. Odayaasha waaweyn iyo habraha buurta qabnood ha laga tuuro, ha laga tuuro guriga, ha laga kaxeeyo. Waayo macnaa ay samaynayaan male, qadiyadii qalbigu ka dhintay. Qofka qalbigu markuu ka dhinto inuu iska dhintaa la qaati. Waad garanaysaan halka aynu soo marnay. Yacni mararka qaarkood nafsadeydu waxay isweydiisaa, haddii dadka qaar ay og yihiin Qaatumo sidaanu u jecelnahay ama aanu u doonayno dalkayaga iyo raggayaga, waxa ay iyagu leeyihiin ay meel la istaagaan, Yaa mar kasta oonu ka hadalno, dad waxay leeyihiin haa, qabiil ahaan baa ugu hiilinaysaa, waa kan, waa kan. Reeraha kale aan Maxamuud Garaadka ahaynoo bal madaxe nin usoo ula soo baxa.